Waayahay, halkan waxaan ku hayaa gudoonaya had iyo jeer gabayadaada iyo buraanburadaada. Markii ugu horeysa waxay ku bilaabeen madaxweynaha qaranka Somaliland.
Muuse Hanad, haa.
Muuse Hanad. Waayahay, haddana halkan caawa waxaa ku haysa gabay isagana aad madaxweynaheenii aad ku
Horta Munay, wax baan kuu sheegayaa. Qalbiyada bini'aadmiga Ilaahay baa maamula.
Waa run.
Horta anigu Muuse Ilaahay dartii baan u jeclayba. Haddii anigoo xataa xanuunsanaya uu war soo galo, waan soo baxaa. Dad badan baa waxay dhahdaan Muuse guri buu dhisay, Muuse caynkan, Muuse cayn. Muuse waxaanu la miday mujtamaca Somaliland. Waana madaxweyne qaran, laakiin waa Ilaahaya markiisa afka igunbaba ku irmaan oo ducadayda ku igman oo aanan dayn karay. Waa Ilaahay amarkii. Markaa Muuse waa madaxweyne aan aad u jecelay. Run ahaantii gabayadeeduna waa run, isagay u badan yihiin, laakiin mujtamacaba dad badan baan u gabiyey oo iminka bilmatal mid halkan adna aadana baa yaalo, cidib baan u gabiyo, Dabagalaan u gabiyo.
Waa soo wado insha Allah.
Marka anigu qofkii kasta ee wax qabtay see mujtamacuu wax u qabanaya aad baan u taageeraa. Muusena dee waa madaxweynaha aan aadka u taageero.
Su-aal baan ku weydiinayaa guddoone. Maalin dhaweed shir Jabuuti iyo ay ku wada galeen Somaliland iyo Soomaaliya, qodobaa kasoo baxay. Qodobadaa mid baa ku dhex jira ah isdhexgalka bulshada. Qodobadaasi kaa weliba isdhexgalka bulshada aad bay bulshadana uga qayliyeen. Waxay dhahaan mar haddii la isdhexgalayo labadii dowladood la sheeg waa isku darsanoo Soomaaliyana noqon.
Horta
Adiga bal qodobkaasi siduu kuu saameeyey, sidee baad
Horta Munay heedhe, Soomaalida horta meel kulama kala maqna. Soomaalida koonfureed dee waa dad walaalaheena, laakiin anigu waxaan ahay, horeba waan kugu sheegay, dadka Somaliland dalkanimada ku adag.
Adag, waa gartay.
Horena waa la isku dhexgali jiro, Xamar waa lainooga iman jiro, waan tegi jiray.
Iman jir taas. Laakiin marka waxaa la yidhi fanaaniintii, ciyaartoydii, adiga waa la isu tegi karaa.
Markaa anigu Oo horta kolley dowladaha jaarkaa maaragtay kolleyba inay ku wada dhaqmaan daris wanaag gabaygayga inay ku jirtaa.
Marka hore bulshadu
Laakiin idinku maydaan ahayn dadkii barkii, dee idinku ma maydaan jirin markaa. Annaga ayaa dadkii caqliga lahayn ah. Anigu run ahaantii Somaliland iyo Soomaaliya ha isku darsamaan wax xataa aan ku riyoodo maaha.
Si fiican.
Sababtoo ah dee annagu markaa wax baanu garanayn sida dadka loo cadaadinayo, dhibaatada dadka haysata, annagayna soo marto qaxnay.
Waan gartay.
Markaa anigu inay iyaguna halkooda Allah u barakay, inaguna halkeena iska joogna aad baan u jecelay.
Si fiican.
Gabaygaygana way ku jirtaa.
Waan gartay.
Horta run ahaantii anigu aad waxaan u daawadaa wararka.
Waa gartay.
Weliba wararka madaxweyne aad baan ugu diirsadaa. Anigoo xanuunsanaya hadduu la yidhaa, carruurtayda igu yidhaa hadda marka ay xanuunsanaya, "Hooyo, kan Muuse soo galay," waan soo kacaa. Anigu horta khudbadii maalintii dhaweyd yacni macaa sokortaa igu kacday farxadaa wadi.
Si fiican.
Waayo hadalla aan anigu doona haddii aan markaa taagnaan la odhan lahaa ayaan ka hel.
Ayuu isjiri. Waa gartay.
Markaa gabaygan aan ka sameeyey.
Waay.
Gabaygan waxaa la yidhaa: Madaxweyne lagu faano Muusoo wadaa u mudan, war Jabuuti waxaad ka tidhi waan jibaysanahay, jiridhicaa iga duushay khudbadaadii geesiyo, alla jawaaba haddii ranbaan Muuse kugu jeclahay, jannada Rabbi kugu casuunye abiid ha jabin. Alla dalkeennu halkay jeclaayeen jidkii ma maray, mabuu jeed jeedsan cadowgiisa uma jabuhu, Muusow jidiyo ceel bixiye shacabkaagibaa ku jecel oo cadaawa ka nixiye caradiiyo dalkaa ku jecel. Alla maciil baxay calankii towxiidka lagu camiray, war lagama ciishoon codkii iyo foodkii aad ku timid, lagama ciishoon codkii iyo foodkii aad ku timid, cod karaan hadal hoos maray inuun cabsida u qoono, caynaanshow Muuse horad ciiltirow ha dhiman. War horumar iyo dowladnimo howladaa u galay, annana hambalyaan ku leenay halyaygiyo, dareen farxadeed bay shacabkii dabaaldegeen. Alla fariida Muuse hanad adiga lagugu faan. War waxaad ururadii Afrikiyo waxaad iyuudii tidhaa ama IGAD hadalkaa u sheeg waan adkaynaya, qarandhan oo la xasuuqay baanu nahee qorshaha ku dara oo qodobo ka saxeexa nimankii arlada qarribay oo qaran jiroo dowlad aanu nahay ee ha qaadicina. War godobi meeshada noqota ee Muusow raggiina gubay ee geesiyadeenii badnaa layay ee galab inagu cartamay ee hablaha gobta ee Somaliland nama gayooyna yidhi.
Ee raggoodu wax wacan magayo gaar inooga dhigay, ee daayinbaa inacayntiiye dabargayn inagu xukumay, haddaanay ka garaabin godobteenni geesiyo, haddaanay xaal golahayaal xaashi kuugu dhigin, haddaanay dadkeenni la xasuuqay xurmadoodii meel ku qorin, haddaanay xaqeennii inaga maqnaa weliba xaal inoogu darin, haddaanay xaqiiqda ka sheegin xaajada dadkuu fadhiyo, haddaanay ka garaabin hanadoo ugunimada diid horaad u diidde.
Waa garta.
Haddaanay ka garaabin hanadoo ugunimada diid oo Farmaajo waxaa tidhaa Somaliland ha filan, oo Somaliland way goosatay hayga gaasirina, oo geedibay gurtay aanad abid kaba gaadhi karin, oo gugii nabsi maalku galab khayr labuu daay, oo gardaradii aanu samiray baa guule nagu galladay, oo go'aan loo wada dhanyaa gooni loogu degay, oo Somaliland goosatay oo abidkiin ma gaadhaysaan. Haddaba daris wanaag iyo dhaqanka wacan ma isku dharsana? Haddana dayixii noo soo baxee aan ku diirsano, haddana dayrkii adkaayo Muusaan u yeedhaya. Musow ducadadii ma iloobine, hanadow dib baanu dhigay, warabasa bilaad midhigay iyo in xuni kuma arkaan, war qumaya wax ayuuntay iyo qaaxa kuma helaan, war cudurka wax duleeya iyo caaba kuma hantiyo, inaad burji libaax yeelato cadowgu kaa baqdaan oo boqorku ku ilaaliyaan baaqigay baryaday. Haddana hanadkii lagu diirsadiyo Muusaan u yeedhayaa. Muuse waysada ha iloobin, Rabbi baa wanaagale, oo adkaarta hadkayso, Rabbi baa awoodale, oo dadka wixii guusheenna nacib gaariskagoogo, annaguna ikhlaaskiiyo yaasiinkiiyo burdihii waan kula ag taaganahay. War baryada Rabbi iyo ducaa lagula baal socdaa, boqorkay ku ilaaliye basidooba dhiman. Haddana dayrkii adka iyo Muuse hanad baanu yeedhayaa. War caradii aad ku dhalatayee aad u dhaarsanayd ee u dhimaad istidhiye, Rabbi taada uunka dhigi, Somaliland baa ku sugaysee ku soo dhowo, dariiqan taaganahayee ku soo dhowo, ubaxyo qoyan iyo caleemaanu ku sidnaa, war afkaar wacan iyo ammaan baa lagu hayaa, war kuwii ku egmaday adeegoo kuwii ku yidhi albaabkii madaarka ummadaadii baa hortuban. Kaasina waa kii maalintii uu madaxweynuhu soo degay.